Assalaamu calaykum akhyaarteena ku xiran Deera Films. Waa waqtigii aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijyadeena xiisaha leh. Galabta maxaa ka hadli rabnaa? Galabta waxaan ka hadlaynaa islaantan waxa ay leedahay habraha waaweyn ama islaamaha waaweyn waxyaabaha ay ku doorteen wiilasha dhalinyarada ah ee yaryar ee da'da yar. Waxa ay tahay waa ay dhega nugul yihiin. Bal intaana ka hor dhicin, wax yaraan isla eegno.
Dumarka waaweyn oo wiilasha yararka ah raba.
Maxaa isleedahay marka, maxay ku jeclaadeen dumarka?
Waxay ku jeclaadeen wiilkan yarka oo dhalinyarada ah. Waa wiil yar, waxa waaye ilmo yar baa dhali kartaa, waa uureysan kartaa, uur baa qaadi kartaa, umul baa noqon kartaa. Wiilka yarka wuu kuu adeegayaa, ilmihii xafaayadu ka bedelaya, masaasadu u qasayaa, caanuu siinayaa. Adiga macnihii markaa tiraa waxaas iisoo qabo, daqiiqadu sida makiinadii marayaa. Adiga macnihii markaa tiraahdo warsaan iyo saan soo yeel, haye haye, luu ka dhamaanaa. Maxaa kuu soo haray? Adeega banaanka oo kaleeto one minute uu ku asturayaa, wax walba dhan dhag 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 kasoo siinayaa. Nolosha guriga hoosaa taallo, wixiise waaba kala baxnayba.
Waxay taagan tahay wax walba oo aad ugu baahatid way kuu keenayaan. Haddii aad adeeg suuqa ugu baahatid, haddii guriga ay noqoto, waa ay kuu keenayaan oo waa ay dhega nugul yihiin oo ma ku dhibsanayaan. Sidoo kale waxay taagan tahay haddii aad sariirta ugu baahatid, dhagdhag hoosha way kala tuurayaan oo waktiba ma kaa luminayaan. Halka ragga waaweyn aadan adeejisan karinba, markaa fiirisidba adiga ayaaba awoodinba in aad tiraahdid orod suuqa iga soo adeeg, orod wax ii qabo, maba awoodi kartid, because haddii xataa u diri laheydba waxaad arkaysaa xilligu uu joogo iyo da'da uu ku jiro darteeda ayaadan u adeejisan karin oo aadan u dhihi karin niyahow hawaanba waxaas iisoo qabo. Maalin dhexdaasna waxaa arkaya iyadoo sidoo kale ka hadlaysa oo dhehayso gogosha ragga waaweyn way ku daalayaan oo macnaha sida aad rabtid maxma kugu fulinayaan, laakiin dhalinyarada ilaa saddex jeer afar jeer waxba lama ahanba, ay iska wadayaan hoosha oo si fiican ayay ku qancinayaan, iyadoo dhehaysana waan arkayay. Marka dhalinyarada mid baan leeyahay, maamadaana mid baan leeyahay. Haddii aan dhalinyarada ku hormaro, niman yahow, dhalinyarada inta badan hadda waxay u bateen oo ay raadiyaan, ay ku leeyihiin waxaan rabaa islaan weyn oo habar ah oo dibadda i geyso si aan u guursado. Sidoo kale waxay ku leeyihiin waxaan rabaa islaan weyn oo lacag leh oo aan iskala noolaado, iyada i biisho. Niyow, hal mid ogow, dibadda geesmadeeda iyo habarta lacagta leh labadaba waxaa kaaga muhiimsan adiga nafsadaada, caafimaadkaaga, noloshaada ayaa kaaga muhiimsan. Sababtoo ah islaan adiga kaa weyn oo aadan xamili karin markii aad guursatid, waxaad ogaataa inaad daciif noqonaysid. Waxaad ogaataa in da aadan lahayn ay degdeg kugu imaanayso oo aad noqonaysid nin oob noqday oo da weyn noqday inaad noqonaysid, taas ha iloowin. Sidoo kaleeto waxaad noqonaysaa nin aanan kici karin, aanan socon karin, sababtoo ah lafahaaga ayaa qaylinayo, lafaha dhuuxa ku jiro ama dhacaanka lafaha ayaa kaa dhamaanayo, dhabarka ayaa ku xanuunayo. Adigoo dhanba waxaad noqonaysaa nin heerkii loogu talagalay aanan gaarin oo iska calaacalaya ayaa noqonaysaa. Nin dhalinyaro ayaa tahay, inaad calaacal iyo oohin aad meel la fadhiisatidne tabar uma haysid. Marka waxaa fiican, irsaaqada Ilaahay waasac ayuu ka dhigay. Haddii aad dibad u baahan tahay oo Ilaahay kuu qoro, waad aadaysaa. Haddii aad u baahan tahay lacag iyo adduunyo uu Ilaahay kuu qorana, waad helaysaa. Laakiin noloshaada uu Ilaahay ku siiyey ha u baabi'inin lacag darteeda iyo dibad darteeda. Marka wiilka dhalinyarta saas ayaan leeyahay. Maamadana waxaa u sheegayaa, maamo, in aad wiilkaa yar ku qufaacdo wax faa'iido ah kuuma tarayso. In wiil yar aad tidhaahdid asaa wax walba ii sameynayo, waxba kuuma qabanayso. Wax kuu qabanaya waxay tahay nin adiga asaagaaga ah oo aad la boodboodi kartid in aad samaysatid. Dadka carruurtoodana aadan ku fikirin inaad kusoo jiidatid dhaqaale iyo dibad iyo waxaas, waa wax laga fiican yahay.
Wax kastana adiga ayaa lagaa rabaa inaad samaysatid. Kolle nin da'aada ama nin aad isdhihi kartid kolle waad isla jaan qaadi kartaan ayaa wanaagsan inaad samaysatid. Ummadda carruurtooda uga leexo. Intaas ayaan ku dhihi lahaa. Akhyaarta waa ujeediin hadda beryaan horaa noo wadaan. Marka waxaan rajeynaynaa sidaa hadda noo wadiin inaad kor noogu kicisaan. 100,000 ayaa u soconaa, wax yar ayaa noogu dhiman iyo maalmo. Marka waxaan rajeynaynaa inaad kor noo qaadaan oo aad 100,000 na gaarsiisaan. Meel kasta aad joogtaanna aad ayaan idinkugu mahadcelinaynaa. Akhyaarta, mahadsanideen.